إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Wixii ku saabsanaa tacsiyada intii tidhi baan la qabaa. Soomaali oo dhanna waan uga tacsiyeyn, Puntlandna gaar ahaan oo sheekhu sanooyinka dambe ku noolaa iyo ehelkiiba waan uga tacsiyeyn. Sida Sheekh Yuusuf uu lahaa, markii ay ka soo noqdeen Niger ay yimaadeen Muqdisho 74-tii, halkaas ayay ka bilaabatay saaxiibnimadanadu iyo aqoontannadu. Ilaa wakhtigaas saaxiib baan ahay, sheekhna way ahaa. Xabsi baan isla gallay oo 3 sano oo wax ku dhow ayaan isla joogno oon isku qol seexanaynay. Waana meelaha aad garan, haddii meelahaas oo kale la isla joogo si aad iyo aad u xeel dheer in la isu baran looguna saaxiibi. Guryahan isku soo booqan jiray, wax badan baan ka sheekaysan jiray. Sheekh Cabdiqaadir kaalinta uu kaga jiray dacwada Geeska Afrika culummadu way ka sheekaysay, anna waan ogahay. Nin noloshiisii oo dhan ba Ilaahay u hibeeyey, diinta faafinayey, islaaxulmujtamac ka shaqaynayey, fasaad badan iyo tadarruf iyo mucangegnimo intii hadda waad ogtihiin. Horta bahalkan takfiirka iyo waxa nijaasta ahees waddankeenna soo galay laba mar bay ahaayeen. Mar wuxuu ahaa kii hore oo 78-dii iyo anigu intaan garanayo waddanka soo galay. Kaa beriga aniyo Sheekh Cabdiqaadir iyo xabsigaan ku jiray Laanta Buur iyo ka Muqdisho iyo kolkaan soo baxnaan yaan aragnay. Sheekh Cabdiqaadir raxmatullaahi calayhi wuxuu ka mid ahaa raggii doorka u waaweyn ka qaatay, raggii la dagaalamay, intaasoo cajal duubay, intaasoo dagaala la galay, culummadii ugu horraysay buu ka mid ahaa. Waxaan xasuusnahay Sheekh Cabdiqaadir hadal uu ii sheegay laba nin oo takfiir, rag takfiirka ah. Waxaan u malayn inuu igu yidhi, Sheekh Yuusufna wuu ila socday, yay damceen inay balqanciyaan oo wax u sheegaan oo takfiirkan iyo waxaan ka celiyaan. Waxay dhaheen annaga, kolkay culummadii waxoogaa hadashay dheheen, annagana dhegaysta. Labadaa nin raggaa takfiirka ana waan aqaanaa, anigu cilmi aad baan u aqaanaa, diin Ilaahay waxay ka yaqaanaan male, waa bacadlayaal faynuusaha iyo bakeeriyada suuqa la warwareegi jireen. Marka culummadii bay wacdinayaan, waxay dhaheen kelimaad bay sheeg sheegi jireen, Ilaah iyo Rabbi iyo afar kelimo ay ma aqaan meel ku soo arkeen. Marka waxay dhaheen, yacni kelimatu Ilaah bay rabaan inay u fasiraan. Marka jow kitaab baa waxay ku arkeen mushtaqun min aliha iyo waxa. Kolkaasaa waxay yidhaah ma garanayaan marka ereyga macnihiisa, culummo waaweyn bayna wax u fasirayaan. Waxaa laga wadaa bay dhaheen mushtaqun min ilaah waa inaad Ilaahay jeclaatid, Ilaahay inaad jeclaatid weeye. Ragga mustawahooda cilmiga intaa yahay ayaa ummaddii gaalaynaya. Xil werigaas berigaas waad ogtihiin oo dad bay laayeen. Haddana waa marxaladan labaad oo waxay muuqaalkooda anigu shakhsi ahaan aan bartay shabaabkan iyo tadarrufka ku jira xilligii maxkamadaha. Waxaan aaminsanahay Sheekh Cabdiqaadir allah yarxamu door weyn inuu ka qaatay tadarrufkaasi Puntland suuna u soo gelin. Asaga iyo culummadii la joogtayba fadli weyn ayay ku lahaayeen tadarrufku inuusan soo gelin Puntland. Ilaan berigaa waa la jidbaysnaa, dadka qaarkii waxay moodayeen maxkamado islaami ahoo saxan oo fiican, laakiin way barxanaayeen maxkamaduhu, balaayaa dhex socotay. Marka Sheekh Cabdiqaadir wuu ku dadaalay iyo culummadii la joogtayba balaayadaasi inayna waddanka soo gelin. Waa hadalka marka waan soo gebagabay. Culummadu ummadda islaamka kaalin weyn ayay kaga jirtaa.
Ibnu Qayim kolkuu culummada ka hadlayay wuxuu yidhi, asagoo aad garanaysaan Qur'aan iyo xadiid iyo khayrkaasoo dhan, hum fi lardi bimansilati nujuumi fi samaa bihim yahtadi alxayraan. Yacni culummada dhulka waxay ooga dhigan yihiin xidigaha cirka oo kale. Qofka wareersan ayagaa hanuuniya. Baahida ummaddu ay u qabto way ka daran tahay baahida cunto iyo cabida ay u qabaan. Marka culummadii saas ahaa, maadaamoo hadda foorarto oo la ugaadhsanayo oo khawaarijtu ay laynayaan oo Ilaahay ugu dhowaanayaan, dowladda Soomaaliyeed guud ahaan iyo dowladda Puntland kolba tay ahaataba, culummadu waxay u baahan yihiin waardiyay u baahan yihiin in waraabayaasha laga ilaaliyo. Madaxdu aad bay tiknika isugu wareejisaa, laakiin culummada cadaawada loo qabaa hadda ka daran. Marka culummada naftooda waa in la badbaadiyaa oo bahallahan waraabayaashan dadqalatada waa in laga ilaaliyaa. Sayid Cali ayagaa dilay, Sayid Cuthmaan ayagaa dilay, Imaamu Nisaa'i ayagaa dilay. Markii Sayid Cali kii dilay, kolkuu Sayid Cali dhulka ku dhacay, wuu ku duldhaanteeyey, wuu ku dulgeeraaray. Mid kale oo ayaga ah ayaa maqlay Sayid Cali hebel baa dilay. Asna farax buu la gobyey oo wuxuu yidhi: yaa darbatan min taqiyin maa araada biha ilaa liyabluqa min dilcarshi ridwaana. Yacni dhufashada Sayid Cali waranka lagu dhuftay waxay ka timid buu yidhi min taqiyin, nin Ilaahay ka cabsanaya. Kii Sayid Cali dilay buu wuxuu ku sheegayaa taqi. Ilaahay yani maa araada biha oo wax kale oo lama jeedin buu yidhi inuu ku gaadho mooyaane ridaha Ilaahay. Waxaan qofkaa u malayn buu yidhi innii la adkuruhu yowman fa axsibuhu awfa albariyati cinda Allaahi miisaana. Basharka oo dhan ninka Ilaahay agtiisa oogu qiimiga badan ayaan u malaynayaa buu yidhi ninkii Sayid Cali dilay. Maanta Shabaab Sheekh Cabduqaadir oynu naqaano inteennani ninka dilay waxaa laga yaabaa inay u ducaynayaan oy leeyihiin waa shahiid, shahaadada Allaha ka aqbalo. Asaga iyo kuwii dilay kan hadda la hayayo iyo kuwii dilay Doctor Axmed oo dilkiisiina runtii dhaawac weyn uu noo geystay, weli maskaxdannadii iyo qalbigannaga uuna ka bixin. Raggaas waxaan codsanaynaa inaynan sii noolaanin. Shacabka Puntland iyo gaar ahaan magaalada Garoowe markii sheekha la dilay ficilkii ay sameeyeen oo geesinimada lahaa oo sharafta ahaa oo Ilaahay ay ugu dhowaadeen waan ku hambalyaynayaa. Waxaa weeye saa haddaynu yeeli lahayn, 10 ha dhimata hadday rabto, tuugga wax dilaba haddii saa loo qaban lahaa ma ayna dhiiradeen nimanku. Waxaa weeye hadda ka bacdi waddo furantay taasi ha noqoto, waddo furantay ha noqoto. Nimankaana warka marka laga dhammaysto si dhaqso ah ha loo soo dedejiyo. Sheekh Cabduqaadirna intan khalqiga Ilaahay ee meesha isugu timid, dhul dadku waa shuhadaa'ullaahi fii ardihi, markhaati waxay ka yihiin inuu ahlu khayr ahaa, cimrigiisiina diin iyo dacwo uu ku soo dhammaystay. Ilaahay waxaan ooga baryaynaa firdows alaclaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.